Markaad walaashaa ku tira hooyo iga qari, kadibna baraanka ku samaystira aday ku sheegto.
Yaa, xilligan maxaad meesha ka qabanaysay? Waad iga naxisaybe.
Hay, saacadda maxaa ku soo geli? Telefoon baa ku hadlaybe.
Sigaar ah.
Sigaarkani waxaad ka hadlaysaa waxay dee.
Show alaabtan ku hoos taalana waad cabtaa, maalmo horaan kaa shakiye.
Maxaana hoos yaalaad ka sheekaynaysaa dee? Naamu walaal, wad hadal naamu.
Maxaynu ku heshiinaad ka sheekaynaysaa? Waaban gaajoonaya, gaajaa xilligaa soo kicisaye. Hadda waxaan cuno ii doon.
Macasha doonis keliyaata, anaa xitaa lacag kaa bixina, ka bax. Naabal hoo, miyaana soo dheerayn hoo?
Hal mirir haddaad sii maqnaan layd waan seexan la, hooyadaana waan kugu dari la.
Na waa iska cad, waa iska cad. Horta cunto cunoo seexoo, sheekadaasi labadeena nama dhaafto.
Wax kastaan kuudhaa samee, waa inaad samaysaa, ileen anaa sheekadaadoo dhan haye.
Ma intaasaa walaal? Anaa kaa dhamina, iska seexo, iska seexo.
Mar dambena waxaa kuguma arki karo.
Haya, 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 anaa kaa dhamina inta. War baxar baan geli gaadhay. Bal haddii hooyo ahaan lahayd ka hor, ama ay hooyo igu diri lahayd.
2 days later.
Nayaahena shabcaaney, ama saasaan dhabarka uga jabaa gurigooda guurayaan la guraa haddaba. Naayaahe.
Hee hee hooyo, hee.
Naayaahe, naanama guriga idin kala gurguriya, idin laalaabi, adiguna waxbaad isku kay marmarin.
May may hooyo, kii aad dhashay meeyo? Xooggu intaa la eegaa.
Naanu kalma tirsada wax matarahaaye, kaaga alaabta la kala guro ila hagaaji, gaadhigina inoogu eedhaanaha ahaa.
Yaa ma tirsada ah? Waryaahe, hooyo maanay kula hadlayn.
Hee hee walaal, hee hee, maxaa qabta? Maxaa dhacay?
Waryaa, in la guurayo waad ogtay. Dhaynaha ay hooyo sheegaysaa ama iska rogo meelaha inooga yeedh, haddii kalena waad is ogtay oo waan isnaqaanaa.
Ma dhayna iyo iskirogaad raadinaysaan? Anaa ilaa waaraan soo kaxayna kii adhiyada lagu guray.
War saacadda xagad ku socotaa?
Waa niyo midaan walaalhay baa dhibtay. Maalin dhowdaan xabis gaar cabiste ayay i aragtay sidii ilaa maanta wuxuunbay dirsanaysaa. Iminkan waxay soo dirtay xaafadiiba guursa bay ku jira oo gaadhi soo raadi oo alaabta lagu guro.
Al ma xilligan iskarogooyin raadinaysaa iyadoo Kaafiya Hargeysa ka dhex shaqayso? Warniyow, Kaafiya ku rarayso kaa raraysabe, bal lambarkoodan kuu sheegaya garaac. Haddaad meeshii joogto kuugu imanayaane, alaabtaadi bay kuu furfurayaan kuuna xidhxidhayaane. Bal lambarkoodan kuu sheegaya garaac. War bal 2115 garaaco, bal badownimada iska da, hadday ku imanayaan.
Haddan garaacay saaxib. Sug bal, maantii baraa ku sameynay waxaan ku odhanay waan soo waayey, bal waxay samaysaan eegayahay, waan ka rawaadisnays.
Oo keligaabaa socotaaye, gaadhigan kuu diray mee?
Anigu 100 jeer maana kugu oran ninka waxba ha igu dirin, kaasi ka xabxaabidee nafareen ku gurayna haddaan doono inoo soo diyaariya alaabta.
Waan soo waayey, meel walba waan soo maro, gaadhi waan soo waayey oo waan soo waayey wax alla wax soo kaxeeyaba. Iminkana waxaa mahayne, iska joogaba.
Eeya hooyo, hooyo, maalin dhaway tuudhigay miyaad ogtay?
Laakiin dawa baraanki waa iska ciyaaray, naa waa iska ciyaaray.
Kijada isagoo sigaar ku cabayaan ugu galay, intaasoo cishanay qari buu igu lahaa, waan qarinayay. Bal ka waran. Haddaba saaxiibayaal, ku soo dhawaada Kaafiya Public Service oo aad ka helayso dhammaan adeegyada sida rarista guryaha iyo alaabaha oo lagu geyn doono gobol kasta, magaalo kasta iyo weliba xaafad kasta iyo weliba goob kasta aad ku sugan tahay. Sidoo kale waxaan meesha kaaga maqnayn hagaajinta furniture-ka iyo weliba electronics-ka sida fadhiga, miisaska, albaabada, sariiraha iyo weliba kabadhada. Sidoo kale tallaagadaha, qasaaladaha, telefishinada, AC-yada iyo wixii la mid a. Haddaba saaxiibayaal, shirkaddu waxay damaano qaadaysaa inay alaabtaada ku ilaalin doonto inta ay gacanta ku hayso. Aba wixii faahfaahin intaa dheeraada waxaad nagala soo xidhiiri doontaan lambarada shaashada idinka muuqda.